Maxaa kalifay inaynu ka hadalno qeexidda xisbi fi lugati walsharci walistilaax? Waxaa keenay Sheekh Umal muxaadaraadkaasi uu galay bayna manhaj salaf walxisbi asalafi, wuxuu ku bilaabay mowduucaas qeexidda waxa weeyaan xisbiyada. Hadduu si saxa u qeexi lahaa halkaasaan kaga hadhi lahaa, laakiin aanu markaan dhegaystay waxaa ii muuqatay in aanu si saxa u qeexin oo qaybihii ugu muhiimsanaa isagoon qeexin uu ka tegey. Waxaana ka muuqata markuu xisbi qeexayey wuxuu tarkiisiye xoogga uu saaray macnaha ereyga alxisbi uu ku leeyahay fii lugati alcarab, wax xukumo ku xidhan aanu jirin. Alxisbu fii lugati alcarab saynu arki doonno madxi iyo demi midna tusin maayo, inuu waxaasi xun yahay inuu wanaagsan yahay, inuu dhaleecaysay, inuu ammaanay, midna tusin maayo. Kaasuu xoogga saaray. Markuu qeexaya alxisbu sharcan, shareecadu maxay xisbi u taqaanaana, kii luqawiga ahaa unbuu kala mid dhigay. Waxaana muuqata ujeeddadu inay ahayd in macnaha xisbiga la ballaadhiyo, cid kasta oo wax wadaagta ama wax isugu timaada ama wax ka dhexeeya ama wax kulmiya waa xisbi. Taasoo laba arrimood looga gol leeyahy. Ta koowaad oo ah in daa'irada xisbiyada madmuumkaa dacwa salafiyana la soo geliyey. Waraa dee maxaa dadka kale u leedihiin xisbi baatin, xisbiyadan waa xaraa, idinkuba xisbi baatin. Oo xisbi luqatan waxa la dhahaa cid kastoo ay wax kulmiyaan ama wax isku waafaqa. Markaa lagama hadlayn sheekhow, maxay carabi xisbi u taqaanayaa ka hadlayay, taama xukun baa ku xidhan. Madxi iyo demi iyo wax allaale wax ku xidhani ma jiro, iyo wanaag iyo xumaan. Alxisbu luqatan, alxisbu sharcanna xukum qura mabalaba, waxay shareecadu xisbi u taqaanaa. Waayo wax xunna shareecadu xisbi waa ku sheegtay, wax wanaagsanna waa ku sheegtay. Marka alxisbu fi sharci maruu ku soo arooro labadaa layn dee mid buu gelaya, xukum qurun qaadan maayo, mar walba waa wanaagsanya ama mar walba waa xun yahay la odhan maayo. Ka laga hadlaya doodu ay ka taagneede salafiyiintu ay idhahdaan anagu ma nihin, qolooyinka kalena ay ku sheegayaan alxisbu luqatanna ma ahayn, alxisbu sharcanna ma ahayn, ee wuxuu ahaa alxisbu curfan waistilaaxan. Waxaa hadda xisbi loo yaqaan, erey bixin ahaan xisbi loo yaqaan. Marka waxaa looga gol leeyahay in la yidhaahdo salafiyiintu iyaguba waa xisbi. Marka khalaas meeshii xisbi baa la wada noqdo, iqtuluunii wamaalikan iqtuluu maalikan maci, la cid bad qabtaaba ma jirto, iyaguna waa xisbi, waayo macnihii xisbiga ee fii luqati alcarab bay soo gelayaan, kuwan kalena waa axzaab. Marka aniga iyo maalikna dila, maalikna wada dila, macnuu saasuu noqo. Arrinka labaad loo gelayana waa in la difaaco axzaabta hadda jirta ee muslimiinta tafaraaruqa ku riday. Waxaynu qeexi doonaa xisbiga luqatan iyo sharcan iyo curfan. Waxaasaynu ka horraysiinaynaa ereyga alxisb sida ereyo kaloo badanba ay yihiin, lahu halaathu xaqaa'iq, saddex xaqiiquu leeyahay ama saddex macno: xaqiiqa luqawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya. Macno luqada carbeed buu ku leeyahay, oo carab baa macnaha u isticmaali jirtay qabla nuzuuli alqur'aan wa irsaali nabiyi calayh isalaatu wasalaam, taanu qur-aan kuma soo degin oo nebigaba alayh salatu wasalaam la soo diray. Macnana sharciguu ku leeyahay oo kitaabkiiyo sunnaha uu isticmaalay. Macnana curfiguu ku leeyahay, macnaa istilaax iyo isticmaalka dadku ay isla yaqaanaan. Xaqaa'iqu inay saddexdaa u qaybsamaana kutubta usuul fiqiga waa ku taalla. Ibnu Subki wuxuu yihi sida Sharxu Jadiid cala jamci aljawaamic aad ka heli karto saxada 227, waalxaqiiqatu lafdu mustacmalu fima wudica lahu ibtidaa'an. Xaqiiqa waxa la lafdiga wixii macnihii marka u horeysay loo isticmaalay ee loo dejiyey loo isticmaalay.
Wa hiya lugawiyat wa curfiyat wa sharciya. Saddexdaasaanay u qaybsantaa xaqiiqadu. Oo waqaca aluulayaan wa nafaa qowmin asharciya. Labada hore layskuma khilaafsanaa inay jiraan xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa curfiya, laakiin ta u dambayso xaqiiqa sharciya iyada khilaaf baa ku jira cinda alusuuliyiin. Calaa-uddiin Almardaawi oo ka mida usuuliyiinta Xanaabilada wuxuu yidhi: alxaqiiqatu halaathatu anwac, axaduhuma allugawiya wa hiya alasl, iyada asalka ah waayo shareecada iyo curfiga labadaba luqadu waa ka horreysa, kaalasadi cala alxayawaan almuftaris, oo haddii asad la yidhaahdo fii luqati alcarab xayawaankaasaa looga jeeda, waa xaqiiqa lugawiya. Athanina waa alxaqiiqatu alcurfiya, waxa weeyaan buu ihi inay dadku guud ahaan ama qayb ka midii erey macnihii luqada uu ku lahaa macno ka khaasaysan oo ka gaara ay u isticmaalaan. Waa sida addaaba oo kale, luqada wax kastoo dhulka dul maraa daaba la idhahda, laakiin curfan ama istilaaxan waxa daaba la yidhi dawaat larbac, wixii afar adin leh. Marka macnihii ereygani luqada uu ku lahaa macno ka khaasaysan oo berhkii ah ayaa curfan loo isticmaalay. Alxaqiiqa alcurfiyana waxay u qaybsantaa caama wa khaasa. Kadibna wuxuu sheegay tii saddexaad oo alxaqiiqatu sharciya. Wuxu uhi: iclam ana alafda ida wudica limacnan uma nuqila fi sharci ila macnan thani limunaasabatin baynahuma wagalaba isticmaaluhu fi lmacna athani yusama manquulan sharciya. Haddii ereygu uu luqada macno ku lahaa kadibna shareecadu macno kale ay u rartay, masalada usuuliyiintu waa ka hadlaan, ma naqli taama bay samaysaa macna aan macnihii hore xidhiidhba la lahayn, mise macnihii hore asalkiisu waa joogaaye ziyaaday ku dartaa shareecadu ama waxbay ka dhintaa? Sida saxdiina waa sidaas. Kaana waxaa la idhaahdaa xaqiiqa sharciya, sida asalaa oo kale fii luqati alcarab waa adducaa, laakiin ducadii shareecadu markay magaca salaa isticmaashay waxay u isticmaashay wax macnihii ducada ka ballaadhan oo afcaalun wa aqwaalun makhsuusa ama aqwaalun wa afcaalun taftatixu biاtakbiir wa takhtatimu biاtasliim maca aniya. Bardaawi laftiisu wuxuu sheegay in laysku khilaafay alxaqiiqa sharciya, hal hiya waaqicatun am hayru waaqica, xaqiiqa sharciya ma jirtaa mise ma jirto? Waa kitaabkiisa Ataxbiir Sharxu Taxriir, juska labaad, saxaafa 192. Shawkani wuxu uhi: qad itafaqa ahlu lcilmi cala hubuuti alxaqiiqati allugawiya walcurfiya. Ahlucilmigu waa isku waafaqay inay jirta xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa curfiya. Ikhtalafu fi hubuuti alxaqiiqati asharciya, wa hiya allafdu aladi istufiida min asharc wadcuhu limacnan, sawاء kana allafdu walmacna majhuuleyn cinda ahli lugati aw kana macluumeyn, lakinahum lam yadacuu dalika alism lidalika almacna, aw kana axaduhuma majhuulan walaakharu macluuman. Irshaad alfuxuulku sidaa ku yiri. Sheekh Ibn Cuthaymiin waa ka si fiican ugu qeexa xaqaa'iqda saddexda ah kitaabkiisa Alusuul min Cilmi Lusuul iyo sharaxiisaba. Marka alxaqiiqa allugawiya waxaan idhi waa macnaha ahlu luga ay ereyga u isticmaaleen, xaqiiqa sharciyana waa macnaha uu sharcigu u isticmaalay ee ereygani kitaabkiiyo sunnaha ugu soo arooray ee wax kaga duwan macnihii ereygani luqada uu ku lahaa. Alxaqiiqa alcurfiyana waa ahlulcurfiga iyo ahlulcaaduhu macnaha ereyga u isticmaaleen oo inta badan ka khaasaysan macnihii lugawiga ahaa, oo sida haalibka akarkii waa sidaa in waxa weeyaan ana almacna allugawi acamu min almacna alistilaaxi. Xataa haddaad eegto tacaariifta fiqiga iyo saasaa kuu muuqanaysa. Alxaqaa'iqu halaath hadday kulmaan, macnaa keebaa la hormarinaya? Tuqadam alxaqiiqatu sharciya uma alcurfi uma alcurfiya uma allugawiya, oo allugawiyatu aakhiru xaqaa'iq, saddex xaqiiqata u dambaysa weeye, oo laa tusaaru ila cinda cadami asharciyati walcurfiya.
Marka la waayo macno ereygan ay shareecadu u isticmaashay ama alcurfi ha u isticmaaleen unbaa luqada loo noqdaa. Waxaana la yaab leh, Sheekh Umar markuu xisbi tacriifinayey, macnihii sharciga ahaa iyo macnihii curfiga ahaa oo ah labadii horreeyey waa ka tegey, oo macnihii sharciga ahaana wuxuu kala mid dhigay un kii luqawiga ahaa. Saynu arki doonana waxbay ku kala duwan yihin almacna allugawi lilxizb iyo almacna asharci lilxizb. Macnihii curfiga ahaa oo ka maanta culimadu markay xisbi ka hadlayaan ay u jeedaanna ah, mid difaacaya iyo mid duraya ama xaaraantimeynaya o diidaya gebigiisaba maba soo hadal qaadinba. Bal wuxuu sheegay inaan xisbiga loo shardinba arkaantii waxa weeyaan xisbiga curfigii uu lahaa. Sheekh Maxamed Amin Ashinqiiti wuxuu yihi, kama fi mudakirati usuuli alfiqh: waclam ana taxqiiqa xamlu lafdi cala alxaqiiqati asharciya uma alcurfiya uma allugawiya. Saasaa loo kala hormarinaya. Uma almajaaz cinda alqaa'ili bihi in dalat calayhi qariina. Ereygan alxizbi haddaba wuxuu ka mid yahay ereyada saddex xaqiiqaba leh, oo macnuu luqada carabeed ku leeyahay, macnuu shareecada kitaabkiiyo sunnaha ugu soo arooray, macne ayaa loo isticmaalay erey bixin ahaan oo mid laysla yaqaano noqday. Marka ereygaa laga hadlayo waa in saddexdaba la sheego haddii la rabo dadka in loo tafsiiliyo. Haddii kalena wakhtigaa la joogo macnaha loo yaqaan waa in la sheego, waa inaan lagu gaabsan macnaha luqawiga ah. Haddii macnaha luqawigaa lagu gaabsado xaqiiqadiisii la gaari maayo. Alxisbu markaa luqatan waa maxay? Wuxuu yihi Alazhari fi tahdiib luga: qaala bnu alacraabi alxisbu aljamacatu min annaas. Waa macaanidiisu ka mid yahay, kooxda dadkaabaa la idhaha xisbi wa fi lugati alcarab. Ibnu Farisna fi mujmal luga wuxuu yihi alxisbu alطaa'ifatu waljamaca. Qaala allahu tacala kulu xisbin ma ladayhim farixun. Fi mucjam maqaayiisi lugana wuxuu ku yidhi xisbun alxaau wazaa walbaa aslu waaxidu wahuwa tajamucu shay, famin dalika alxisbu aljamacatu min annaas. Qaala allahu tacala kulu xisbin ay kulu طaa'ifa bima ladayhim farixuun, waaطaa'ifatu min kuli shay xisb. Qayb kastoo shay ka midana xisbi baa la dhahda. Hada qur'aanka qaybo ka mida maxaa la dhaha? Xisb. Inta qofku gooni u akhrista maxaa la dhahdaa? Xisbi baa la dhahdaa. Wirdina waa la dhahdaa, xisbina waa la dhahdaa. Idaa faatahu xisbuhu yuqaalu qara'a xisbahu min alqur'aan. Fi lisaan alcarab libni Manduurna waxaa ku yaal wakulu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum fahum axzaab. Qolo kasta oo quluubtoodu ay iswaafaqdo iyo camalkoodu luqa ahaan axzaab baa la dhaa. Wain lam yalqa bacduhum bacdan, barhkood bara kale yaanu la kulmin, bimansilati Caadin wa Thamuud wa Fircawna, ulaa'ika alaxzaab baa la yidhi. Waayo kufriga ayaa mideeyey oo ay isku waafaqsanaayeen. Wakulu xisbin maa ladayhim farixuun baa la yidhi, ay kullu taa'ifatin hawaahum waaxidun. Xisbiga waxaa looga jeedaa qolo kasta oo hawadooda iyo doonistoodu ay iswaafaqsantay. Walxisbu alwirdu wawirdu rajuli min alqur'aani wasalaa xisbuhu, walxisbu maa yajcalu rajul calaa nafsi min qira'atin wa salaatin kalwirdi wahaakada. Marka waxaynu odhan karnaa aqwaasha luqawiintu waa badantay, waxna idinku hawli maayo inaan wada sheego. Waa marka dad looga jeedo, carabi markay tidhaa xisb iyadoo dad ka hadlaysa, waa adaa'ifa alatii tajtamicu calaa amrin, kooxda dadka ah ee arrin ku kulanta, arrintaasi diin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ayay xisbi carabi u taqaanay. Culimada qaarna waxay dhahan tatamayazu bihi, arrin qoladaasi ay kuwa kale kaga soocan yihiin oo ay kaga duwan yihiin. Hada huwa macna alxisb fii lugati alcarab. Macnaha luqada carabeed uu ku leeyahay waa kaas. Oo marka xisbi dad lagu itlaaqo iyadoo dad loo jeedo xisbi la yidhaahdo, daa'ifaa loo jeeda iyo aljamaca iyo alfariiq iyo alfirqa. Waayahay, ereyga alxisb fii luqati alcarab macnahaasuu ku leeyahay iyo macaani kale, laakiin macnaha wuxuu leeyahay marka dad loogu yeedho dad, iyadoo dad laga hadlayo la yidhahdo xisb.
Waa dad ay wax kulmiyeen, camal kulmiyey ama caqiida kulmisay ama wax kale oo ay isla ogolaadeen ay kulmisay.